Waa tiirar ya. Waa in dastuurka laga heshiiyaa, waa in laga heshiiyaa waxa la yidhaahdo siday u dhacayso doorashada, qaabkay u dhacayso. Nabadiina waa in la helaa. Maanta waxaan ognahay hoteelada kafeega lagu cabaa, shaaha lagu cabaa, dhibka marka dad intaa saf geliso, hadhow in dhibaata ka dhacdo ama ayagu dhexdooda isdagaalaan ama dibadda looga soo duulo suuragal maaha. Annaga waxaan leenahay wixii heshiis lagu yahay ayaa saxa. Shalay odayaa soo qoraayay, kadib 51 baa laga dhigay, kadib waxaa laga dhigay 101. Sidaasaa la rabaa, wax walbay noqdaanba wax.
Marka hadiiba qof walba musharax ee markuu salan ololeeyo ballanqaadkii ka jara doorasho qof cod ee dalka deersiiyey, oo Xasan Sheekh fursad xitaa aan helay in dalka doorasho qof cod iska rido kor, may yacni mahan ku horjeesatan dadka oo ku horjeedo kumid ah in hadda doorasho qof cod ka dhigi karo dalka?
Sideedaba waxa waaye waxaad jeceshahay siyaasadda laguma shaqeeyo. Siyaasadda waxay ku dhisan tahay maxaa socda. Markii la rabo siyaasadda in definition loo sameeyo ama la qeexo, wax lagu qeexaa la waayay. Markii dambe waxaa la yidhi wixii suuragal ah ayaa siyaasadda la yidhaah, saasaa la yidhi. Markaas fiiri, doorashada weligeed waa la dhihi jiray ilaa Cabdullaahi Yuusuf, ilaa xataa Sheekh Shariif, ilaa Xasan Sheekh markii hore, ilaa Farmaajo waa, laakiin looma samayn jidkii lagu gaari lahaa. Mar haddii adiga safarkaaga aan baabuurkii iyo shidaalkii iyo jidkii oo nabada iyo rakaabkii laysa helina, safarku waxba ka socon maayaan. Aduu hadda Baydhabo aadayso, waa inaad tikit haysataa, diyaaradda waa inaad diyaar tahay, mogtahay, garoonkii lagu degi lahaa waa in la haystaa, kii laga duuli lahaa waa in la haystaa, waxaasoo dhan. Marka doorashadaanu asagu markii hore joogaba waa laga rabay, waa soco weyday. Farmaajo markuu jooga waa la rabay, waa soco weyday. Haddana ma soco karto. Waxaynu ka soco karin wixii loo baahnaan lahayn, dadkii dhul, dadkii oo nabad ahayn, siyaasaddoon heshiis laga ahayn, ya maamul goboleedoo maqan, guddiga hadda dastuurka ka daran kulligood oo heshiis lagu ahayn. Waxaasoo dhan haddaan laga heshiin waa tiirar ya. Waa in dastuurka laga heshiiyaa, waa in laga heshiiyaa waxa la yidhaahdo siday u dhacayso doorashada, qaabkay u dhacayso. Nabadiina waa in la helaa. Waayo maanta waxaan ognahay hoteelada kafeega lagu cabaa, shaaha lagu cabaa, dhibka marka dad intaa saf geliso, hadhow in dhibaata ka dhacdo ama ayagu dhexdooda isdagaalaan ama dibadda looga soo duulo suuragal maaha. Marka annaga waxaan leenahay wixii heshiis lagu yahay ayaa saxa. Shalay odayaa soo qoraayay, kadib 51 baa laga dhigay, kadib waxaa laga dhigay 101. Sidaasaa la rabaa, wax walbay noqdaanba wax heshiis lagu yahay loo baahan yahay. Laakiin asaga inay kusoo dhacdo yiraa anugu ilaa wa ilaa waa qabanaa, qofna loo jooji maayo, taasi ma soco karayso. Tusaale, guriga qoyska maaragtay, hooyada iyo aabbaha iyo caruurtu haddayna tashan oo odagu go'aan iska gaara keligiis, ya qoyskaa ku burburo, waxaasoo kale. Marka dalkeennu go'aan loo gaaro kuma soco karo, wuxuu u baahan yahay wax heshiis lagu yahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.